Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta laga dhagax dhigay waddo laami ah. Wadadan oo ah 5 kiiloomitir ayaa marta dhanka galbeed ee magaalada Boosaaso. Waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland. Waxaana ugu horreyn mashruucan ka warbixiyey duqa degmada Boosaaso iyo gudoomiyaha gobolka Bari.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2021, waxaanu dhagax dhigaynaa waddada galbeedka soddonka ee magaalada Boosaaso. Waddadaani waa wadda soddona weeye, jidka soddonkaa la yidhaahdaa, oo labaad oo galbeedka magaalada Boosaaso ah. Waa waddo halbowle u ah magaalada Boosaaso. Waa waddo isku xirta ayriboorkii, madaxtooyadii, magaaladii, dekeddii iyo magaalada dhexdeedii intaba. Waddadaani waxay ku dhammaataa oo ay gashaa waddada kale oo soddonka oo ka timaada bariga. Halkaa waxay ka noqonaysaa iskoys roundabout baa laga dhisi doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxay noqon doontaa waddo magaalada qurxisa, soona saadha bilicdeeda, fududaysana adeegii gaadiidka magaalada culayska ku haya. Waddadan waxaa iska kaashaday mashruuca JPLG-ga iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waa saddex triple B ah weeye. Waxaa harsan waddada waa 5 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar waxaa bixiyey dowladda iyo dowladda hoose, dowladda dhexe iyo JPLG-ga. Inta hadha waddada waxaa dhammaystiri doona, insha Allah bidnillaahi kariim, communitiga magaalada Boosaasood iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha waan ugu mahad celinaynaa, wuxuu ballan qaaday waddada in ugu deeqaayo lacag badan oo ilaa 300,000 oo dollar gaaraysa. Aad buu ugu mahadsan yahay, waa ka sugaynaa bidnillaahi kariim. Waddadan jidka soddonka ee hadda maanta aan dhagax dhignay, waxaannu ku wargelinaynaa dadka dhinacyadeeda deggan in ay waddadaa soddonka aanay ku soo xadgudbin, oo inta loo calaamadiyey oo loogu talagalay waddadaa aanay soo gelin oo soo dhaafin. Cid kasta oo waddada laynkeedu uu qabsado, guri kasta ha ahaado, dabaqa ha ahaado, deyr ha ahaado, bugcad ha ahaato, cagaf baan maraynaa bidnillahi kariim, si loo helo wadda soddon ah oo dhammaystiran oo waddanka anfacda. Waxa waddanka anfaca waa waddo iyo jidad weeye. Guri deyrkii wax qiimaa inooma leh, wadda annaga qiimaynoo leh. Shacabweynaha reer Boosaasood, ganacsatada, culamaa'udiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, kulli waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan waddada tabarrucaadkeeda iyo dhismaheeda. Ganacsatadu door weyn bay ku leeyihiin reer Boosaasood ama reer Puntland. Dhammaan waxaan ka rajaynaynaa wax allaale wixii awooddooda ah iyo waxaan uga tagno iyo guddigu hawshaa fulinaya oo dhaqaale ururunta ahi, ganacsatada waxay ugu tagaan inay u fududeeyaan, inay siiyaan, inay ka qayb qaataan waddada dhismaheeda. Waddadu waxay u baahan tahay inaan ku dhisno isku tashi. Waddan kasta waxaa hormariya deegaankiisa, dadkiisa hormariya. Waxaan u baahannahay in waddadaasi dhammaystiran oo haqabtiran oo hagar la'aan looga qayb qaato. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa waddada maanta qiimaha ay noogu fadhido. Waxaa ka dareemaysaa wasiirrada tirada badan ee reer Puntland oo ka soo qayb galay oo meeshaan jooga, injineerada, bulshada ee hawshaan ka qayb qaadanaya, ka soo qayb galay dhagaxdhiggeeda. Waxay noo tahay waddo muhiim ah oo magaalada Boosaasood halbowlow ah. Waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in waddadaas isku tashiya looga qayb qaato, inay inoo dhammaystiranto, insha Allah, haddii la yidhaahdo. 5-taa kilomitir, waddooyin kale oo badan baa ina sugayo magaalada Boosaaso ka qaban doonaa, insha Allah.
Dib runtii waa farxad weyn maantay in halkan lagu dhagax dhigayo waddadii weyneyd aan muddo sugaynay dhagaxdhiggeeda. Maayarkaa ka hadlay oo tafaasiisha bixiyey. Waddadan waa waddo halbowlo u ah magaalada Boosaaso, waana eriyada la rabo inay noqoto industrial area oo warshadaha iyo dhulkiina dowladdu waa u bannaysay, oo waxaan u malaynaya dhulku waa diyaarsan yahay. Cid alle ciddii maalgashi haysa, dhulkii waa bannaan yahay. Hadda korontadii waa ka socota, saldhig weyn oo booliis baa laga dhisay, airbortka waa inoo socdaa. Marka waa waddo aad runtii halbowlo u ah. Sidaa maayarku sheegay baa la qabaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, iyo dowladda xukuumaddiisaba ugu mahad celinaynaa dhismaha waddadan oo iyagu qayb libaaxle ay ka geysteen oo muddo hawsheeda socotay. Puntland horumar bay u tallaabsatay. Waad la socotaan, waddooyinkii dowladdu waxay ku bixisay ilaa 7 milyan oo dollar. Ayraboorradii baa inoo socda, dariiqyadii oo dhan baa la hagaajinayaa, mashaariicdii korontadaa socota, dekeddii baa socota oo hawsheedii bilaabatay, iyo mashaariic kaloo aan la soo koobi karin. Marka runtii Puntland waxay u tallaabsatay inay horumar iyo maalgashi samayso.
Annagu diyaar uma nihin dagaallo iyo fadqalalooyin iyo waxyaabo la gubo iyo lacag lagu bixiyo xabad iyo waa garanaysaanoo dad badan baa hadda madaxda Soomaalida ka mid ah waxay ka shaqeeyaan in degaano nabada lacag lagu bixiyo la soo gubo, laakiin Puntland dadaalkeedu waa horumar, inay dadkeeda horumariso.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Channel TV, Boosaaso.